Doctore, mar kaste oo bisha Ramadaan ay soo gasho, dhuunta way qalashaa. Mar walba waxaan u baahanahay dhuunta inaan nadiifiyo ama maantadan aan ku haayo dhuunta ku haayo, balqam badan aan sameeyo, laabjeex badanna aan dareemo ama wax kulul ay igu soo gadoomaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif, dhakhtarka cunaha, sanka, dhagaha, Isbitaal Kaafi. Waxaan ku jirnaa mawduuceeni, mawduucyada wacyigelinta. Maadaama ay soo gashay bishii Ramadaan, bukaanadeyda igu xiran ee aadka uga cawdo calaamadaha ay ka mid yihiin dhuunqaleelka, balqamka tirada badan leh iyo aashidka ama laabjeexa tirada badan oo kusoo laalaabto bisha Ramadaan markii la gaaro iyo maalmaha kaleba. Waxaan siin doonaa lix shay oo muhiim u ah inta lagu jiro bisha Ramadaanka. Midka ugu horeysa waxaa waaye qofki in uu biyo badan cabo, weliba biyo yara qandaca inuu cabo markii uu afuro kadib. Taas waxay sameyn kartaa inay yareyso maanta dhan, maadaama qofku uu sooman yahay, qaleelkii tirada badnaa inay meesha ka bixiso, fuuqbixi yimidna inay meesha ka yareyso. Sidoo kale in bukaankayga ama qofka igu xiran ama dhegeysanaya uu yareeyo cunooyinka loo yaqaano fatka ama waxyaabaha dufanka leh ama kuwa basbaaska leh, ha noqdaan sanjabiisha, basbaaska, wax kastoo kulul oo spicy food la dhaho dhan inuu joojiyo markii uu afuro oo afuro. Kuwaas waxay yareynaya qofkii in uu dareemo laabjeex ama inay biyo kulul kusoo gadoomaan. Sidoo kale waxaa muhiima in qofkii uu sameeyo wax loo yaqaano warm salt gargle, si uu biyo ama biyo cusbo leh oo qandaca ku luqluqdo markii uu cuno cuntada cuno ama uu afuro kadib, ama suxuurta ama afurka, si u yaraato in balqamkii meeshii ka buuxay ama xaakadii adkeed ee uu soo jiidayay ee u jilcdo, dhuuntina ay raaxa u dareento. Sidoo kale bukaanka qofkii bukaankii waxaan kula talinaa inuu yareeyo hadalka tirada badan leh, taasoo ayadana sameyn karto in murqihii cadaadiska uu ka yaraado. Sidoo kale waxaa aada muhiim u ah qofka markuu afuro, waxaa dhacda inay dadka seexdaan markay dhargaa inay seexdaan. Taas waxay keeni kartaa in cunadii ama aasidkii uu kor usoo aado ilaa hunguriga soo aado. Waxaa fiican qofka markuu cuntada cuno in uu 15 daqiiqa camal socdo, kadib uu nasiin galo. Sidoo kale inuu ku bilaabo cunooyinka fudud sida biyo cad iyo timirta. Tips-kaas haddaa qaadatid ama calaamooyinkaas haddaa qaadatid, waxaa kuu rajeyn doonaa inaa caafimaad ku soomi doontid, insha Allah.